بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم. يوم maalin xasuusta yajmacu llaahu ilaahay uu kulmin doono alrusula rusushii ilaahay uu kulminayo oo maalinta qiyaamaha ah, oo fayaquulu ilaahay uu leeyahay maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay ujibtum adinka laydinkugu jawaabay markii ummadihiinna aad xaqa ugu yeerteen ood u naseexayseen, naseexadiinnii maxaa laydinkaga jawaabay? Maalintaas xasuusta cabsida badan waa maalin ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna xasuusinayo maalinta qiyaamaha ah. Waa maalin kurbadeedu ay gaarayso ilaa heer rusushii la weydiiyo maxaa laydinkugu jawaabay, xaqii ma laydinka qaatay mise ummadihii oo idinku gacan sayreen. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddana waan weydiinaynaa rususha loo soo diray, rusushii naftoodana waan weydiinaynaa oo su'aalaan weydiinaynaa. Rususha marka su'aasha la weydiinayo waa su'aal ku saabsan ma laydin addeecay mise waa laydin caasiyey. Yowma maalin xasuusta yajmacu allaahu ilaahay uu kulmin doono alrusula rususha, oo fayaquulu ilaahay uu leeyahay maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay ujibtum adinka laydinkugu jawaabay, maxaa laydinkugu jawaabay, ma laydin diiday, ma laydin addeecay? Qaaluu waxay leeyihiin markaa rusushii laa cilma wax cilmi ah lanaa annaga Rabbiyow nooma sugnaanin, waxna loo kugu jawaabay ilaahuw garan mayno, cilmi kuma lihin, maxaa yeelay innaka adiga anta adiga callaamu lguyuubi waxyaalaha ghaybiyaalka ah ee maqan midku cilmi badan ayaa tahay Rabbiyow. Rusushii markii su'aashaas loo soo jeediyo oo la yidhaaho maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay, ilaahay marka haybadiisaa qabanayso, ilaahay ka haybaysanayaan, way xishoonayaan, waxay leeyihiin laa cilma lana, waxna la kugu jawaabay ilaahu annagu cilmi kuma lihin. Hadde rusushuna way garanayaan wixii loogu jawaabay, way og yihiin, laakiin haybada ilaahaya mowqifkaasay ka xishoodeenoo ilaahay dib ugu celiyeen cilmiga. Ilaahu adigaa garanayay leeyihiin waxna la kugu jawaabay. Marka waa markaas haybadu ay qabato, laakiin markay sidaa yidhaahaan sida axaadiista ku sugnaatay kabacdi faahfaahinay bixinayaan, ummaddii caasidana waxay u markhaati furayaan inay ku caasiyeen, ummaddii addeecdana waxay ugu markhaati furayaan inay addeeceen. Laakiin marka ugu horraysa way haybadaa qabanaysa, markaasay leeyihiin laa cilma lana innaka anta callaamu alghuyuub. Id waqti xasuusta qaala allaahu ilaahay uu yidhi yaa ciisa Ciisow, ciisahaasoo ibna Maryama Maryamo wiilkeeda ahayow, udkur xasuuso nicmatii nicmadaydii xasuuso, calayka korkaaga aan kugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika waalidadaadii hooyadaadii ku dhashana aan u nicmeeyey. Nicmadaas xasuuso xilligii ilaahay nebi Ciise uu ku yidhi, xilligaasna xasuusta Nebiyullaahi Ciise oo nimanka nasaarada ah masiixiyiinta ay ku tilmaamayaan oo inay caabudayaan oo ay ku tilmaameen ilaah inuu yahay, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi waa qeyb raddi ah oo nasaaradii lagu radinayo oo la leeyahay Nebiyullaahi Ciise iska dhaafa inuu ilaah noqdee, ilaahayaaba xasuusinayo nicmadii uu galay. Waa addoon ilaahay subxaanahu wa tacaala risaale uu ku karaameeyey, rabbiyaana xasuusinayo oo dhahaya xasuuso Nebiyullaahi Ciise oo nicamkii aan kuu galay. Yaa ciisa Ciisow, ciisahaasoo ibna Maryama Maryamo wiilkeeda ahayow, udkur xasuuso nicmatii calayka korkaaga aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika hooyadii adiga ku dhashay nicmadii aan u galana xasuuso. Marka iyagaa lagu radinaa waxaa laleeyahay Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis ood ku tilmaamaysaan inay ilaahay yihiin, iyaga addoommo ilaahay weeye, maxaa yeeley waa addoommo ilaahay loo nicmeeyey, nicamkiiyaaba la xasuusinaaba oo laleeyahay ilaahay uga mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Id wakti xasuuso nicmadaydii Ama id wakti aan u nicmeeyey, oo darafka waxaan ku tacalujinaynaa nicmatii. Id waktina aan korkaaga ugu nicmeeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii, ruuxdii nadiifka ahayd oo daahirka ahayd, waa malaku Jibriila loola jeedaa. Malaggaas Jibriil markii aan kugu ayiday nicmadaas xasuuso. Yacnii nicamkii waaweynaa oo Ilaahay uu ku manaystay Nebiyullaahi Ciise qayb ka mid uu Ilaahay xasuusin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo bannaan darafka id inaan ku tacallujinno udkur. Udkur nicmatii calayka wa calaa waalidatika xasuuso, id wakti xasuuso, id wakti xasuuso oo aan ku tacallujinno udkur. Waxaa kaloo bannaan inaan ka bedelno mafcuulka nicmatii, nicmatii oo mafcuulkii udkur ahaa, udkur nicmatii nicmadeydii xasuuso, id wakti xasuuso oo mafcuulkaan markaa ka bedelnay wuxuu noqonaa bedelul ishtimaal. Maxaa yeelay nicmadan dambe oo id ayatuka biruuxi lqudus waxaa kulminaya nicmatii, mubdelu minhuga ayaa kulminaya macnaha uu wato bedelku, macnaha bedelku uu wato oo ah id ayatuka biruuxi lqudus, wuxuu nicmadaasi soo hoosgeli nicmatii. Marka waxay noo noqonaya markaa bedelulishtimaal. Id wakti xasuuso ayatuka aan kugu ayiday oon kugu xoojiyey biruuxi alqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii waa Jibriil. Tukallimu xaal aad hadlaysay ayaan malagaas kugu ayiday. Waxaan ka xaalaynay kaafta id ayatuka mafcuul bihigaas, kaaftaasaan ka xaalaynay. Tukallimu xaal aad hadlaysay ayaan kugu ayidnay Jibriil, annaasa dadka aad la hadlaysay filmahdi dheribta dhexdeeda, adigoo sagiiroo umushii ku jira oo weli umushii baan lagaala bixin oo dheribtii ku dhex jira ayaa dadka la hadlaysay. Taasi waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu nicmeeyey oo Jibriil uu kugu ayiday. Wa kahlan xaal aad tahay, wa kahlan xaal aad tahay adigoo weyn oo awooddii yacni gaaray oo qof weyn noqday adigoo dadka la hadlayey. Yacni labadan maxaa loo kulmiyey? Filmahdi wa kahlan. Xigmada ku jirta filmahdi wa kahlan in la kulmiyo ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni kalaamuka filmahdi kaana kalkalaami arijaal, hadalkaagii dheribta aad ku hadlaysay wuxuu la mid ahaa dadka waaweyn oo kuhuusha ah hadalkoodii u dhigmay. Yacni hadal isbaraambiraya, hadal carruur ah ma ahayn, sida dadka waaweyn oo kale aad u hadlaysay markii dheribta aad ku jirtay, hadallo xigmooyin wata ayaad ku hadlaysaa loola jeedaa. Tukallimu xaalaad la hadlaysay annaasa dadka filmahdi dheribta aad kula hadlaysay. Wa kahlan ama filmahdi waxaa kaloo kuu bannaan inaad xaalayso. Tukallimu xaalaad la hadlaysay annaasa dadka filmahdi dheribta dhexdeeda xaal aad ahaatay ayaa dadka la hadlaysay. Wa kahlan xaalaad tahay adigoo weyn dadkaad la hadlaysay. Waid waqti haddana xasuuso callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalkii aan ku baray. Waxaa loola jeedaa yacni alkhad bilqalam, kitaabkii aan ku baray, qaabka wax loo qoro ayaan ku baray. Waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayo Nebiyullaahi Ciise. Waxaa kaloo bannaan oo mufasiriintu ay ku fasiraan kitaabkan in lagu fasiro yacni kitaabkii Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey iyo kitaabkii Towraad intaba lagu fasiro. Oo markaa waxay noqonayaan watawraata walinjiilada noo soo socda, yacni min cadfi alkhaasi cala alcaami iska noqon. Maxaa yeelay kitaab oo dhana loola jeedaa markaas wixii kutubtii samaawiyada ahaa cilmigii kulminayey oo dhan ayaa la baray. Waid waqti xasuuso callamtuka aan ku baray alkitaaba kitaabkii aan ku baray, qoraalkii ama kutubtii samaawiyada ahayd aan ku baray. Waalxikmata xikmadna aan ku baray xasuuso. Waaltawraata waalinjiila kitaabkii Towraad oo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey aan ku baray. Walinjiila kitaabkii injiilka ahaa oo adiga lagugu soo dejiyena aan ku baray. Waa nicamka Ilaahay uu ku mano sheeganayo waxaa ka mid ah cilmiga. Marka aayaddana waxay faa'iideynaya fadiilada cilmiga uu leeyahay. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam nicamka Ilaahay uu ku manaystay wuxuu ku soo daray kutubtii uu baray Alle subxaanahu wa tacaala, cilmiga kutubtaa ku dhex jiray in Ilaahay uu baray Nebiyullaahi Ciise. Waid waqti xasuuso takhluqu aada abuuraysay min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri shimbirta qaabkeedoo kale wax ah aada dhoobada ka abuuraysay, biidnii ay biiraadatii aniga doonistaydana aad ku abuuraysay. Anigaa sidaa doonay mooye, yacni adiga doonistaada ee awooddaada kuma aadan abuuraynin. Waid waqti xasuuso takhluqu aad abuuraysay min atiini dhoobada ka hay'ati tayri, yacni mithla hay'ati tayr, shimbirta qaabkeedoo kale wax la mida ayaad dhoobada xaggeeda ka abuuraysay. Biidnii aniga idankayga, bimacnaa biiraadatii, aniga doonistayda aan doonay ayaadna sidaa ku abuuraysay. Waxyaalaha Ilaahay uu ugu nicmeeyey Nabiyullaahi Ciise oo Alle subxaanahu watacaala ugu manno sheeganaya waxaa ka mid a mucjisooyin waaweyn oo gacmihiisa Ilaahay uu ka muujiyey Nabiyullaahi Ciise. Waxyaalaha gacmihiisa Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciise Ilaahay ka muujiyey waxaa ka mid ahaa dhoobuu soo qaadana, markaasuu dhoobadaas wuxuu u samaynaa qaabkii shimbirta oo kale, dhuunuu u samaynaa, lugihii u samaynaa, nidaamkaas oo kale markuu u sameeyo ayuu afuufaa, uu afuufi, horay ka haadi, marka waa haadi. Fatanfukhu waad afuufaysay fiihaa hay'adaas, waxaan u celinay damiirka ka hay'ati tayr. Fatanfukhu waad afuufaysay fiihaa hay'atu tayr, waxaa shimbirta qaabkeeda aad samaysay ayaad afuufaysay. Fatakuunu hay'adii waxay noqonaysay wixii qaabkii shimbirta u ekaa dayranay ahaanaysay shimbir. Biidnii ay biiraadatii, aniga doonistayda waxay ku ahaanaysay shimbir. Waa mucjiso weyn. Dhoobuu soo qaadanaa sidii qaabkii shimbirtaoo kale ayuu madaxii iyo indhihii iyo lugihii iyo sidaasoo kale u toosinaa, waa afuufaa. Markuu afuufiyo waa iska haadi, shimbirihii caadiga ahaa oo haadayay ayay markaas dhinaceeda mari. Idan marka taasi waxay ka mid tahay mucjisooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka muujiyey Nebiyullaahi Ciise. Wa tubri'u waxaad haddana daaweynaysay al akmaha, kii indhala'aanta la abuuray. Alakma waxaa loola jeedaa yacni alladii wulida wahuwa acmaa, waa midkii la dhalay isagoo indhoolo ah ayaa loola jeedaa. Waxyaale cajaa'ibtay ka mid taha, maxaa yeelay dhakhaatiirtu waa isku dayi karaan qof markii uu indhaha isagoo leh adduunyada yimid oo dhashay oo cudur awgeed uu indha tiray, waa laga yaabaa in markaa daawo ay u raadiyaan dhakhaatiirta. Laakiin Nebiyullaahi Ciise mid indhala'aanba ku dhashay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala idankiisa intuu indhaha ka masaxo ayuu wuxuu noqonaya dad caadi ah oo wax arkaaya ayuu noqonaya, markaa indhihiisu ay waadix yihiin. Wa tubri'u waxaa daaweynaysay al akmaha, kii indhala'aanta la abuuray, iyo wal abrasa, kii baraslaha ahaa oo baraska qabay, biidnii ay biiraadatii, aniga doonistayda ayaad ku daaweynaysay. Qof baras qabaa u imaanaya, maxaa yeelay xilligaas waxay ahayd waxyaalaha nebi walba waxaa mucjiso looga dhigaa waxa xilligaas jira oo markaa suuqa ku faafay oo dadku ay isugu faanaan ayaa mucjiso looga dhigaa nebi walba casrigiisii. Walidaalika casrigii Nebiyullaahi Ciise waxaa aada u faafay in dembiga la isugu faano, dhakhtarnimada in la isugu faano. Ilaahay marka subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Ciise mucjisooyin wuxuu ka muujiyey ay ka mid tahay dembiga, yacni dembi khawaariq ah oo wax samayn kara aysan jirin. Maxaa yeele qof indhala-aan ku dhashay u arkaa indhuhu sidan uga taaban, indhihaa Ilaahay u faydi subxaanahu watacaala. Xanuunada baraska oo yacni ka mid ah xanuunada aan la daaweyn karin ayuu qofkii sidaan u masaxaa, horuu ka caafimaad. Waid wakti haddana xasuuso tukhriju aad soo saaraysay almowtaa kuwa dhintay xabaalaha aad ka soo saaraysay, biidnii ay biiraadatii, aniga iraadadeyda aad ku soo saaraysay dadka dhintay. Waxaa mucjisooyinka Nabiyullaahi Ciise ka mid ahaa qabriguu imaanaa, yacni intaasoo sano ka hor dhintay, markaasuu qabrigu wuxuu leeyahay qum biidni illaah, idanka Ilaahay qofka meesha ku jirow ku istaag, waa soo istaagi si caadi, waa istaagi. Mucjisooyinka Ilaahay ka muujiyey subxaana wa tacala ay ka mid ahayd. Waid wakti xasuusto kafaftu aan reebay bani Israa'iila, reer banu Israa'iil canka xaggaaga aan ka celiyey oon ka reebay. Id waktina xaggaaga aan ka reebay reer banu Israa'iil, ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, mucjisooyin cadcad aad ula timid, oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaaheen markii mucjisooyinka aad ula timid kafaruu gaaloobay minhum reer banu Israa'iil xaal ay ka mid yihiin ay yidhaaheen in haadaa maa haadaa, kan aad noola timid ma aha ilaa sixrun maahane, sixirkaasoo mubiinun cad ay yidhaaheen. Xilligaasna xasuuso. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Ciise uu ugu manno sheeganaya waxaa ka mid ah markii reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka difaacay oo Yahuuddu Ay isku dayayeen inay dilaan. Markii Yahuudda ay isku dayeen inay intay ciidan u soo diraan ay dilaan, ninkii la rabay inuu dilo ayaa shabihii iyo suuraddii Nebiyullaahi Ciise ayaa wejigiisa Ilaahay ku gediyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu isagii wuxuuba u ekaaday kii rabay inuu dilo Nebiyullaahi Ciise, muuqaalkii Nebi Ciise u ekaaday. Iyagii asaas ku dilay, intay is yidhaaheen waa Ciise waxaad dilaysaan, ninkoodii dileen. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayo Nebiyullaahi Ciise. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, iyagiyaa loo shabahay, waa lagu gediyey suuraddii. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen markii mucjisooyinka cadcadaad ula timid, kafaruu gaaloobay, minhum reer Banu Israa'iil xaalay ka mid yihiin, in haadaa maa haadaa, waxan aad noola timid ma aha ilaa sixrun maahane, sixirkaasoo mubiinun ee cad. Waid wakti xasuuso awxaytu aan waxyooday ilalxawaariyiina kuwii gaarka ku ahaa oo atbaacda Nebiyullaahi Ciise ka mid ahaa. Xawaariyiinta waxaa loola jeedaa yacni dadka si gaara u rumeeyey Nebiyullaahi Ciise oo si gaara xaqii uga qaatay oo dacwadiisii ayiday. Waid waqti xasuuso awxaytu aan u waxyooday ilalxawaariyiina. Waxyigan waxaa loola jeedaa bimacna alilhaam, bimacna alilhaam, maxaa yeele waxyiga wuxuu ku yimaadaa macaani fara badan oo macaanidiisa waxaa ka mid ah waxyiga oo bimacna alilhaam wa bimacna alamri wa bimacna alishaara, intaba waxyiga uu ku yimaadaa. Marka waxaytudan hadda waxaa loola jeedaa bimacnaa alhamnaa ilaa quluubihim wa alqaynaa fiihim aliimaana bi wa birusuli, qalbigoodan waxaan ku ilhaaminay oon ku soo ridnay inay aniga iyo rusushaydaba ay rumeeyaan, taasaa loola jeedaa. Waid waqti xasuuso awxaytu aan waxyooday, bimacnaa alqaytu fii quluubihim aliimaana, quluubtii xawaariyiinta aan ku riday oo aan ku ilhaamiyey iimaan. Waid waqti xasuuso awxaytu aan waxyooday oon ku ilhaamiyey ilalxawaariyiina kuwii xawaariyiinta ahaa ee gaarka adiga ku ahaa, an aaminuu bi, aniga i rumeeya. Marka antaas waxay noo noqonaya tafsiiriya. Antaas mowqica hadda ay taallo oo kale waxaa la yidhaha an tafsiiriya, maxaa yeelay shuruuddii anta tafsiiriyada guud ahaanba waa laga helay. Maxaa yeelay waxay dhacday lafdi oo wata macna alqowl laakinahu laysa bixuruufi alqowl. Lafdi waxay dhacday lafdi macnihii qowlka wata laakiin xuruuftii qowlka aan wadanin, oo awxaytu yacni waa qowl macnihiisu laakiin xuruuftii qowlkana ma wato. Marka wixii loo sheegay oo quluubtooda iyaga lagu riday ay antani fasiri. Waid awxaytu ila alxawaariyiina maxaa loo sheegay oo qalbigooda lagu ilhaamiyey? An aaminuu bi, an aaminuu bi, aniga i rumeeya, wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya, saasaan qalbigooda ku ilhaamiyey. Oo Ilaahay waa manno kale subxaanahu wa tacaala uu ku manno sheeganayo Nebiyullaahi Ciise, oo alle uu leeyahay haddii qalbigooda aanan ku ilhaamin lahayn awooddaada iyo caqligaaga kuma hanuuniseen, laakiin anigaa ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala inay ku rumeeyaan. An aaminuu rumeeya, bii aniga i rumeeya, wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya, saasaan ku ilhaamiyey quluubtooda. Qaaluu waxay yidhaaheen markii qalbigooda sidaa lagu ilhaamiyey xawaariyiintii, aamannaa ayay yidhaaheen, waan rumaynay rabbigeen iyo rusushii uu noo soo diray ayaan rumaynay. Washhad ilaahow ka markhaati kac biannanaa muslimuuna, annagu inaan nahay dad muslimiina oo hoggaansamay oo Ilaahay isu dhiibay inaan nahay, ilaahow ka markhaati kac, sidaasay yidhaaheen xawaariyiintii. Id waqti xasuuso qaala alxawaariyuuna kuwii gaarka ahaa ee xawaariyiinta ay yidhaaheen, yaa Ciisa Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama Maryamo wiilkeeda ahayow, hal yastadiicu rabbuka Rabbigaa ma awoodaa an yunazila calaynaa korkeenna inuu ku soo dejiyo maa'idatan xeero, inuu korkeenna ku soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeedana uu ka soo dejiyo xeerada, Rabbigaa taa ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, ittaqu llaaha Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin dad mu'miniin ah Ilaahay ka cabsada oo hadalka noocaas oo kale ah iyo xujooyinkaada aad dalbanaysaan ka joogsada. Id waqti xasuuso qaala alxawaariyuuna kuwii gaarka ahayoo Nebiyullaahi Ciise si gaara u rumeeyey ay yidhaaheen, yaa Ciisa Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama Maryamo wiilkeeda ahayow, hal yastadiicu rabbuka Rabbigaa ma awoodaa an yunazila calaynaa korkeenna inuu ku soo dejiyo maa'idatan xeero Min asamaa'i uu ka soo dejiyo. Waxaan ku tacalujinay ficilka yunazila ama maa'idatan ka sifee, xeeradaasoo min asamaa, samada xaggeeda ka ahaatay. Rabbigaa taa awood ma u leeyahay? Aayaddan waxaa weeye tafaasiir fara badan ayaa laga bixiyey. Yacni tafaasiirtaasna waxaa ishkaalka meesha ka imaanaya waxay tahay nimankan xawaariyiinta ah aayaddii hore waxay inoo soo sheegtay inay yihiin dad mu'miniin ah oo weliba yihiin dad khullas ah oo Nebiyullaahi Ciise si gaara u rumeeyey. Midda kale Ilaahay inuu iimaan ku ilhaamiyey. Markay iimaanka ku ilhaamiyey Rabbina ay yidhaaheen aamanaa washhad biannanaa muslimuun. Marka dad nooca iimaankoodu sidaas yahay sidee kelimadan oo kale ugu dhawaaqi karaan oo ay leeyihiin hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Rabbigaa awood ma u leeyahay? Yacni qof muumin ah oo Ilaahay rusushiisii rumaysan, awoodda Ilaahay rumaysan, ma dhihi karaa Rabbigaa waxaas ma awoodaa? Mufasiriintu meeshaas iskaal geliyeen, Rabbigaa ma awoodaa? Marka waxay ka dhigan tahay mise ma awoodo, ma awoodaa mise ma awoodo. Waana dad lagu soo tilmaamay ahlu iimaan inay yihiin oo xawaariyiin ay yihiin. Ajuubo fara badan ayaa aayaddan laga bixiyey. Jawaabaadka laga bixi waxaa ka mid a Caaisha oo kale oo min ummahaati almu'miniin ka mid ahayd. Aayaddan waxay u akhrin jirtay hal tastadiicu, saasay u akhrin jirtay, hal tastadiicu rabbika ayay markaa dhihi jirtay, yacni su'aala rabbika, hal tastadiicu rabbaka, saasay akhrin jirtay. Waa qiraa'adii Kisaa'ina uu akhriyay isaga naftiisa. Oo markaas Caaisha waxay dhihi jirtay dadkan maadaama xawaariyiin ay yihiin kelimadan suurtagal ma aha inay ku dhawaaqaan hal yastadiicu rabbuka, iyagoo mu'miniina inay yidhaahaan Rabbigaa waxaa ma awooda mise ma awoodo. Walidaalika Caaisha waxay dhihi jirtay aayaddan aniga waxaan u aqrinaa hal tastadiicu, Nebi Ciisow ma awoodaa, rabbaka ay su'aala rabbika. Waa mudaafkii oo la xadfay, mudaaf ilayhigiina xarakadiisii lagu soo wareejiyey. Hal tastadiicu, Nebi Ciisow ma awoodaa, rabbaka ay su'aala rabbika, Rabbigaa inaad noo weydiiso an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Kisaa'ina sidaasoo kale u aqriyey. Laakiin culimmada mufasiriinta jumhuurtu waxay leeyihiin sida quraada jumhuurtoodaba ay sidan u aqriyeen hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, lafdiga muuqaalkiisa xawaariyiintu markay leeyihiin Rabbigaa ma awoodaa, waxay ula jeedaan yacni hal yastajiibu rabbunaa talabanaa, dalabkeenna rabbigeen ma naga ajiibaa am laa, mase Ilaahay dalabkeenna wuu nagu soo radinaa. Ee iyaga naftooda ulama jeedaan Rabbi awood ma leeyahay mase awood ma laha, oo ma aha macnaheedu ashaku fii qudrati illaah, qudrada Ilahay inay ku shakisan yihiin xawaariyiinta loolama jeedee, waxaa loola jeedaa waxay ku shakisan yihiin ijaabadooda. Rabbi ducadan ma naga ajiibaa dalabka aan dalbannay mise waa nagu soo radinaa? Taasaa qiradan nafteeda loola jeedaa, waa qiradan mashhuurka ah oo hal yastadiicu rabbuka. Marka ulajeeddada ay ka leeyihin waxaa weeye ma aha ashaku fii qudrati illaah, ee hadafka ay ka leeyihin waxaa weeye yacni hal yastajiibu rabbunaa am laa, rabbigeen dalabkeenna ma naga ajiibaa mise naga ajiibi maayo. Sidaasaana ku xalliyeen jumhuur lmufasiriin. Id waqti xasuuso qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii ay yidhaaheen yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahayow, hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa an yunazila inuu dejiyo calaynaa korkayna maa'idatan, xeero uu ku soo dejiyo, min asamaa'i, samada xaggeedana uu ka soo dejiyo. Yacni waxay yidhaaheen mucjizaan rabnaa inaad noola timaado Nebiyullaahi Ciisow. Mucjizadaasina waxay tahay waa mucjizo khawaariqa oo mucjizo khaariqa ah weeyo, samada inagoo arkayna ayaa waxaa laga soo dejinaa xeero cunto ay ka buuxdo, xeero cunto ay ka buuxdo markaa ay arkaynaa iyadoo markaa samada ka soo laalaadsanaysa ilaa xeeradaasi dhexdeenna ay ku soo dhacdo, waxa ku dhex jirana intaan aragno aan cunno. Markaas mucjizo noocaasay weydiisteen Nebiyullaahi Ciise. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise ittaquu llaaha in kuntum mu'miniin, war Ilaahay ka cabsada haddaad tihiin dad mu'miniin ah, waxyaalahan oo kale xujooyinka ah daaya. Qaaluu waxay yidhaaheen nuriiddu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa min almaa'ida, xeeradaa xaggeeda inaan ka cunno, oo watadma'inna quluubunaa, quluubteennuna ay xasishoy degto, oo wanaclama aanu ogaanno anhu sha'niya qad xaqiiqee sadaqtana, inaad noo run sheegtay, oo fii risaalatik, risaaladaada inaad nooga run sheegtana aanu ogaanno, oo wanakuuna aanu ahaano calayhaa maa'idada xeeradaas Min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca xeeradaas inay soo degtay oo mucjize ay tahay, kuwa ka markhaati kacana inaan ka mid noqonno taasaan rabnaa. Ee annagu hadda madax adayg iyo xujo ulama jeednee, arrimahaasaan ula jeednaa. Oo waxay leeyihiin afar arrimood, afar muraad ayaan ka leenahay xeeradaa dalbashadeeda. Kow, muraadka ugu horreeya, qaaluu waxay yidhahdeen xawaariyiintii, nuriidu an na'kula minha. Horta waxaa ku jira inaan markaa cunno waan doonaynaa xeerada. Laba, waxaan doonaynaa watadma'ina quluubuna, quluubteennu inay degto oo ay xasisho. Yacni walba waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awoodo, adigu inaad rasuul tahay waan ognahay, laakiin haddana waxaan rabnaa nasdaad cilma alyaqiin, waxaan siyaadsanaynaa cilmi yaqiina, cilmi yaqiinaan siyaadsanaynaa. Wixii ishaada aad ku aragtid iyo wixii laguu sheegay isku mid ma aha. Lidaalika marka waxaan rabnaa qalbigeennu inuu ku dego rasuul xaqa inaad tahay. Annagoo horena u ogeyn inaad rasuul xaqa tahay, haddana waxaan doonaynaa cilmulyaqiinka inaan sii siyaadsanno. Wa tadma'inna ay xasisho quluubunaa, quluubteennu ay xasisho, oo haddana wanaclama aan ogaanno midda saddexaad, anhu sha'nii qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay fii risaalatik, risaaladaadii inaad nooga run sheegtana, maadaama nebi mucjize la imaanaya aad tahay, risaaladaadu inaad nooga run sheegtana aanu ogaanno. Tan afaraad, wanakuuna aanu ahaano calayha maa'idada min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacay biannahaa mucjiza, inay mucjizo tahay cajaa'ible markaan indhaheenna ku aragno iyadoo samada soo degaysa, inay mucjizo tahan ka markhaati kacaynaa. Markaa sifaadkaas markay sheegeen oo qaab wanaagsan ay hadalkii u cabbireen oo yidhaaheen annagu xujo iyo madax adayg kama doonayno, arrimahaasaannu ka leenahay. Qaala Ciisa wuxuu yidhi, Ciisahaas waa ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, anzil calaynaa korkeenna maa'idatan xeero ku soo deji, min asamaa'i samada xaggeeda Ilaahu ka soo deji, xeeradaasoo takuunu lanaa annaga ciidan, ciid noo noqota, xeere ciid noo noqota. Yacni wuxuu ula jeedaa yakuun yowmu nusuulihaa ciidatan natadakkaruhaa, maalintaa uu soo dego waxaan ka dhiganaynaa ciid, ciiddaasoo aan xasuusanayno markaa weligii maskaxdeenna aan ka go'aynin, maadaama mucjisadaasi dalabkeennii nala ka yeelay. Qaala Ciisa bnu Maryama wuxuu yidhi, allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, anzil calaynaa korkeenna maa'idatan xeere ku soo deji, min asamaa'i samada xaggeedana ka soo deji, xeeradaasoo takuunu lanaa ciidan, ciid noo noqota, maalinta ay soo degayso maalin farxad iyo ciida noo noqonayso, liawalinaa keennii hore ciid u noqota, wa aakhirinaa midkeenna dambe ciid u noqoto, taariikh ay noqdo dadka naga dambeeyaana ay ku cibro qaataan. Marka liawalinaa waxaan ka bedelaynaa lanaa, takuunu lanaa annaga noo ahaata, liawalinaa u ahaata, liawalinaa u ahaata ciid, wa aakhirinaa midka naga dambeeyana ciid u ahaata, wa aayatan aayadna ahaata, aayad yacni mucjiza daalatan calaa qudratik, mucjizan awooddaada tusinaysa, aayaddaasoo minka Ilaahu xaggaaga ka ahaata, mucjizo awooddaada tusinaysa inay noqotana waan rabnaa. Warsuqnaa ilaahuna irsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda Ilaahu adigaa ugu khayr badan in irsaaqo, xeeradaa Ilaahu nagu irsaaq. Markay sidaa ku hadleen Ilaahay wuu u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi, innii anugu munasiluhaa maa'idadaas xeeradaas mid soo dejinayaan ahay calaykum dushiinaan ku soo dejin, laakiin markaan soo dejiyo faman yakfur qofkii gaalooba bacdu bacda tansiilihaa soo dejinteeda kabacdi markaan soo dejiyo qofkii gaalooba minkum idinka xaal uu idinka mid yahay oo markaa mucjisadaa ku cibro qaadan waaya, fa innii anigu ucadibuhu shakhsigaas cadaaban aan cadaabi, cadaabkaasoo laa ucadibuhu cadaabka axadan axad aanan cadaabi doonin, axadkaasoo min alcaalamiina ee caalamiinta ka mid ah. Ilaahay saasuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa soo dejinaa horta dalabkaas iyo dacwadaas waa idinka ajiibi, xeeradaas waan soo dejin oo mucjisada ah, laakiin waxaad ogaataan qofkii mucjisadaas markaan soo dejiyo ku kufriya, sidii umamkii horeba markii mucjisooyin la tuso ay dhihi jireen waa sixir ay dhihi jireen oo kale, qofkii sidaa mucjisada ugu kufriya waxaan cadaabi doonaa cadaab qof caalamka ka mid ah aanan cadaabin. Saasuu Ilaahay ugu jawaabay. Marka Qur'aanka Hadda xeeradii nooca ay tahay iyo in markii in la soo dejiyey oo Rabbi uu subxaanahu watacaala xeeradii bilficli uu soo dejiyey, intaasoo dhanba waa khilaaf mufasiriinta dhexdooda ay isku khilaafeen, laakiin sida raajixa ah waa la soo dejiyey xeeradii. Maxaa yeele mufasiriinta dhehaysa waa la soo dejiyey waxay deliishanayaan qaala allaahu innii munaziluhaa calaykum, Ilaahay isagaa yidhi waan soo dejina. Marka xeeradii waa la soo dejiyey, laakiin markii la soo dejiyey kabacdi mufasiriintu waxay u badan yihiin qaybo badan oo iyaga ka mid ah reer Banu Israa'iil way ku kufriyeen, ilaa dadkii xawaariyiintahay oo gaarka ahaa maahane. Dadkii xawaariyiintahay oo gaarka maahane qaybo badan oo ka mid waa ku kufriyeen. Markaasaa waxaa loo nasakhay daanyeero iyo doofaarro loo nasakhay kuwii ku kufriyey xeeradii. Waid waqti xasuusta qaala allaahu ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayow, a anta adiga miya qulta linnaasi dadka ku yidhi ittakhiduunii aniga iyo wa ummiya hooyadayba ilaahayni laba ilaah naga samaysta? Saas miyaa adiga miyaa ku yidhi dadka sidaa, aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta ma adigaa dadka ku yidhi? Min duuni illaahi ilaahay ka sokow ilaah naga dhigta anigay hooyaday, ma adigaas sidaas dadka kula hadlay? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, subxaanak, ilaahu nasahnaantaadee, waxyaalahaas baadilka aad ka nasahan tahay, xumaanoo dhan aad ka fog tahay. Maa yakuunu lii aniga iima ahaanin, wamaa yanbaqii lii manaba ii habboonaba, an aquula inaan idhaaho maa shay inaan idhaaho shaygaasoo laysa shaygu lii aniga bixaqin xaq aan ii ahayn. Ilaahuw adigaa nasahan xumaanoo dhan ka dheere, wax aniga aanan xaq ii ahayn oo baadila sidee ugu hadla? In kuntu haddaan ahay qultu inaan idhi hu qowlkaas hadalkaas haddiiba anigu aan idhi, faqad xaqiiqee calimtahu adiguba waad ogta. Haddaan idhi waad ogaan lahayd oo cidka yacni wax kaa qarsooni ma jiraan, sirta iyo calaaniyadu agtaada way ku siman yihiinoo adigaa ogaan lahaa haddii aan dhihi lahaa. Maxaa yeelay taclamu Rabbii waxaad og tahay maa shaygii shaygaasoo fii nafsii aniga naftayda dhexdeeda ku jira, walaa aclamu laakiin anigu ma ogi maa shay anigu ma ogi shaygaasoo fii nafsika naftaada ilaahu ku sugan. Maxaa yeelay innaka adigu anta adigu callaamu lghuyuub, waxyaalaha maqan oo qaybiyaalka ah midku cilmi badanaad Rabbiyow tahay. Aayaddan waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha markii la gaaro ayaa nimankii masiixiyiinta ahay nasaaradii wuxuu ku fadeexayn doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alashhaad, khalqigii oo dhan oo wada maqlaaya oo kulligood ay wada dhegaysanayaan ayaa Ilaahay ku fadeexay doonaa nasaaradii iyo masiixiyiintii. Nebiyullaahi Ciise oo iyagu ay dhihi jireen iyagaa isagaana amray inaan ilaah ka dhiganno ayaa Ilaahay u yeedhi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciiseow aniga iyo hooyaday maadigaay dadka ku yidhi ilaah naga dhigta? Nebiyullaahi Ciise markaasuu leeyahay subxaanak, ilaahu nasahnaantaadii xumaan oo dhan adigaa ka fog, waxaas oo kale in adiga xaggaaga laguu nisbeeyana ilaahu waad ka fog tahay. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, maba ii habboona, suurtagalla ma aha waxaan xaq ahayn anigu inaan ku hadlo oon ku dhawaaqo, hadday jiri lahaayeenna adigaa ogaan lahaa. Maxaa yeele waxa aniga igu dhex jira waad og tahay, laakiin adiga naftaada waxa ku jiray Rabbiyow anigu ma ogi. Markaasay fadeexoobayaan, maalintaasay fadeexoobayaan. Nabiyullaahi Ciise marba haddii calaa ru'uusi alashaad sidaa uu ku yidhaaho, waa fadaaxada iyo khizyiga oo soo mara masiixiyiinta fadaaxadii ugu weyneed. Waid waqti xasuusta qaala allaahu Ilaahay uu leeyahay yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahayow, a anta adiga miyaa qulta linnaasi dadka ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyaday ilaahayni laba ilaah naga samaysta, min duuni illaah Ilaahay ka sokow laba ilaah naga samaysta. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise subxaanak, ilaahu nasahnaantaadee xumaan oo dhan aad ka fog tahay. Maa yakuunu lii aniga iima ahaanin, bimacnaa maa yanbagii lii aniga iimaba habboona, an aquula maa shay inaan idhaaho shaygaasoo laysa shaygu bixaqin lii aniga aan xaq ii ahayn, waxaan xaq ii ahayn oo baadilka noocaas oo kale ah inaan ku hadlo suurtagal maaha, mana ii habboona. In kuntu haddaan ahay qultuhu qowlkaasoo kale haddaan idhi, faqad xaqiiqay calimta adigaaba ogaa, adaa ogaan lahaa haddaanba idhi. Taclamu maxaa yeelay waxaad og tahay maa shay shaygaasoo fii nafsi naftayda ku dhex jira, Walaa aclamu, anigu ma ogi, maa shay shaygaasoo fii nafsika naftaada ku dhex jira. Innaka adigu Rabbiyow anta callaamu lguyuub, haybiyaalka alla ku cilmi badan ayaa tahay. Marka Nebiyullaahi Ciise markuu arrinkaas iska anfiyo oo meesha ay ku fadeexoobaan, ayuu wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciise wuxuu sheegi wixii asagu uu ku yidhi, wixii nasaarada uu ku yidhi ayuu sheegayo. Nebiyullaahi Ciise wuxuu leeyahay: maa qultu, anugu ma dhihin, lahum nimanka nasaarada ah, ilaa maa shay maahane shaygaasoo amartanii bihi, shayga aad i fartay, wixii aad i tiri gaarsii oo u sheeg maahane wax kale anigu uma sheegin. Oo muxuu ahaa kaasi? An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum, rabbigiinna caabuda. Saasaan faray anugu bes. Oo cibaadada inaad adigu iska leedahay, adiga ilaah xaqa aad tahay, wax adiga kaa soo haray ilaah aan laga samaysan karin, taasaan anigu u sheegay, waana midii Rabbiyow subxaanahu wa tacaala aad ila soo dirtay. Wa kuntu, anigu waxaan ahaaday Rabbiyow, calayhim nimankan dushooda nasaarada shahiidan mid ku markhaati furay. Maa muddadii ayaan anigu ku markhaati furaayey dumtu fiihim dhexdooda aan ku daa'imahaa, intii anigu aan noolaa oo dhexdooda aan joogay, anigaaba markhaati ka ah waxay ku dhaqaaqi jireen oo ay samayn jireen, hadday fadaaxo tahay, hadday kufri tahay, haddii qaar mu'miniina ay jireen, intaba anigaa dhexdooda markaan joogay ka warqabay, anigaana ku markhaati furi. Falammaa wakhtigii tawafaytanii aad i oofsatay, kunta anta adigu waxaad ahaatay Rabbiyow alraqiiba mid ilaalinaya calayhim dushooda ilaalinaya, oo aniga markaad i oofsatay ood i dishana dhaqdhaqaaqooda adigaa la socday, waxay samaynayaan adigaa la socday. Maxaa yeelay wa anta adiga Rabbiyow calaa kulli shayin shay kasta shahiidun mid ka markhaatiyaa tahay, oo wax walbee dhacaya waad u jeeddaa Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkan falamaa tawafaytanii, Nabiyullaahi Ciise uu leeyahay Rabbiyow markaad i oofsatay, kunta anta alraqiiba calayhim, adigaa ilaalinayo waardiye ka ahaa, la socday dhaqdhaqaaqooda uu leeyahay Nabiyullaahi Ciise. Yacni wafaadkaas waxaa loola jeedaa bimacna arafci ila asamaa, waa markaad samada ii kor yeeshay wey oo adiga iga dhex saartay, markaas wixii iyaga ay samaynayeen adigaa ilaalinayey oo acmaashooda kontaroolayey. Laakiin intaadan i kor yeelin anigaa ka markhaati kacaya waxa ay samaynayeen. Markaad i kor yeesho samada aad ii kor yeeshana adigaba hadda Rabbigu subxaanahu wa tacaala raqiibka ahaa. In tucadibhum, maxaa yeelay ereygan falamaa tawafaytanii waxaa sidaas bimacna rafci mufasiriintu ay ugu fasirayaan waxaa weeye Nebiyullaahi Ciise markii la dilaayo oo nafta laga qaadaayo waa markii qiyaamuhu dhacayaba, marka qiyaamuhu uu dhacayo. Marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa bimacna rafci ila asamaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciise ilaa hadda wuu nool yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada u kor yeelay. Marka intaas samada uu ku noolaa Nabiyullaahi Ciise dhaqdhaqaaqii ay samaynayeen masiixiyiintu iyo munkarkii iyo baadilkii ay faafinayeen adigaa Rabbiyow ilaalinayay, ee wafaadkii loolama jeedo oo geerida ahaa. In tucadibhum, Ilaahow haddaad cadaabtid, fa innahum iyagu cibaaduka addoommadaadigu. Ilaahow haddaad cadaabtid nimankan ay walba waxay ahaayeen addoommadaadii. Wa in takfir lahum haddaad u dembi dhaaftidna, fa innaka adiga Rabbiyow anta alcasiizu mid arrinkiisu qaalib yahay oo xukunkaaga aan laga hor iman karin ayaa tahay, alxakiimu ee xikmad badan. Nebiyullaahi Ciise wuxuu leeyahay Ilaahu addoommadan icaasiyey haddii adigu aad cadaabtid, ay walba waxay ahaayeen addoommadaadii. Hadalkan hadda ka hor nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sida xadiiska Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayo iyo keyrkiisba aayaddan uu aqriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciise uu yidhi in tucadibhum fa innahum cibaaduk, Ilaahu addoommadan haddii aad cadaabtid waa addoommadaadii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqaaladan aqriyey wuu ooyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi yaa rabbi ummatii ummatii, anigu sidaa dhihi maayo, anigu waxaan leeyahay yaa rabbi ummatii ummatii, ilaahu ummaddayda ii badbaadi, ilaahu ummaddayda ii badbaadi. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciise isagu ducadii ma jasmin oo ma uusan dhihin ilaahu dadka ummaddayda caasiintaa dembigooda dhaafe, wuxuu yidhi in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Waa maqaaladii Nabiyullaahi Ibraahim oo kale, faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka gafuurun raxiim. Isaguna ma uusan jasmin Nabiyullaahi Ibraahim oo wuxuu yidhi faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka gafuurun raxiim.
Ilaahu qofkii aniga i raaca anigu iga mid yahay, kii i caasiyana adigaa ghafuur raxiim ah. Nabiyullaahi Ciise isaguna wuxuu yidhi in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Nabigeena wuu ooyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Markaasuu yidhi yaa rabbi ummatii ummatii, anigu sida rusushaasoo kale dhihi maayee, anigu waxaan leeyahay rabbi ummaddayda ilaahu ii nabadgeli qiyaamaha, ilaahu ii badbaadi. Markaasuu Jibriil uu u soo diray rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiyullahi Maxamed waxaad ku tidhaahaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Ummaddaada annagu waa kugu rido gelinaynaa nabiyullahi Maxamed oo ku xumayn mayno, waxaad ku qanacdo ood ku faraxdo ayaan ummaddaada kaa dhex tusaynaa. Saasuu rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi haadaa kani yowmu maalin weeye, waa maalintii qiyaamaha. Haadaa kan yowmu maalin weeye yanfacu asaadiqiina kuwii runta sheegi jiray, yacni fi dunya ayaa loola jeeda, adduunyada kuwii runta sheegi jiray uu anfici doono sidquhum runtooda ay anfacayso. Ilaahay wuxuu leeyay maanta qiyaamaha ah dadkii runta sheegi jiray adduunka markay joogaan waa maalin runtooda anfacayso. Waa sidqi loola jeeda asidqu fi alictiqaadaat wa fi alaqwaal wa fi alafcaal, waa sidqi shaamil ah. Maxaa yeele qofka muuminka waxaa laga dooni asidqu fi alictiqaadaat wa fi alacmaal wa fi alaqwaal, caqiidadiisa qofka inuu ka run sheego oo caqiido saadiqa uu aaminsan yahay oo runahoo xaqa, inuu acmaashiisa ka run sheego oo camalka uu samaynayo uu yahay camal ilaahay raalli uu ka yahay, inuu aqwaashaya hadallada uu ku hadlayo ay yihiin hadallo run ah oo ilaahay subxaanahu watacaala rido gelinayo. Marka qofkii sidqigaa shaamilka ah adduunyada runta noocaasa adeegsaday, ilaahay wuxuu leeyahay waa maalinta runtooda ay anfacayso. Haa, qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi haadaa yoomkan yowmu maalin wey yanfacu saadiqiina kuwii runta sheegay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda runta ku sheegay sidquhum runtooda ay anfici doonto. Laa fi alaakhira, yacni aakhiro qofka hadduu runta sheego adduunyadana uu been sheegi jiray, runta aakhiro waxba anfici mayso maadaama adduunyadii uu been sheegi jiray. Walidaalika sidaas oo kale haddii qofku markuu naftu ay ka baxayso oo kale hadduu run iska sheego oo yidhaha waan toobad keenay, caasiyaan ahaa, ilaahu maaragtaa i aqbal, sakaraadka iyadoo ku jiro, runtaasoo kale iyaduna nafci ma laha, wax ay nafci leedahay ma lahan. Runta markay wax tarayso waa asidqu fi dunya, adduunyada intaad noolayd oo xilliga sakaraadka aan la gaarin, qiyaamuhu uusan kugu dhicin, runta ku dadaal. Amaa xilliga sakaraadka la gaaray markaasaa tiri runaan sheegi, hadeeraan run sheegi, taasi waxa weeye waa towbatulkadaabiin, waa dadka beenaalayaasha ah toobadoodii wey. Qofka waxaa la doonaya intuu caafimaad qabo oo awood uu leeyahay inuu ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa ka run sheego oo ilaahay uu u go'o subxaanahu watacaala. Qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi haadaa kani yowmu maalin weeye yanfacu saadiqiina fi dunya, adduunyada dhexdeeda kuwii ku run sheegi jiray sidquhum runtooda ay anfacayso. Lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa taxti ashjaariha wa qusuurihaa alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalayyihiin kuwo waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdeeda abadan, weligeed ay ku waarayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala fadiilada dadka saadiqiinta ah, fadiilatu sidqi wasaadiqiin, runta iyo kuwa runta sheega fadliga ay leeyihiin uu ilaahay haddana noo sheegi wuxuu leeyahay runta abaalmarinteedu waa jannooyinkaas inay ku waarayaan. Radia allaahu canhum, ilaahay kuwaa saadiqiinta ah waa ka raalli noqday kuwa runta sheega. Waraduu canhu, iyaguna rabbi way ka raalli noqdeen subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddani waxay ku tusinee runta oo la laasimo, alsidqu fi alictiqaadaat wa fi alaqwaal wa fi alafcaal, fadiilada ay leedahay waxay kuu keenay ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala oo jannada dhanba ka qaalisan, jannada dhanba ka weyn. Daalika arrinkaas oo alkhuluud fi ljanna wa rida allah, dalika almadkuur min alkhuluud fi ljanna wa rida allah, arrinkaa lasoo sheego jannada in lagu waaro iyo ridaha ilaahay, alfawzu liibaan wey, liibaantaasoo alcadiimu ee weyn, waa liibaan weyn. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday milku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada milkigooda ilaahay iska leeyahay, iyo wamaa shaygii shaygaasoo fiihinna samaawaadka iyo ardada wixii ku sugan oo dhan ilaahay yaa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alla awooda wey.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.